Waryaa ka xinif ugu qorantow, xinifka igu qorantay, nagadaa garaacista. Abbaha iyo hooyadaaba la janeeyey, nagadaa garaacista. Xinif Nuur Guhaadka igu qorantay, xoolo xoolo dhalaatay, nagadaa garaacista. Mar damba hana soo garaacin ruuxan niyo muxuu ahaa niyo siligii hana soo garaacin adeer. Ninka xinif ugu qorantay beesh la hadlaya. Xinif ninkay ugu qorantay mar dambe adeer hana soo garaacin. Waxaan ciyaalka muxuu ahaa niyo. Suga. Sheergareeya barnaamijka oo sii wadaya barnaamijka. Hala sheergareeya dhammaantiinba. Waan bilaabaya haddii la dhahdo. Waan bilaabayaa. Waan bilaabayaa. Waan bilaabayaa, suga insha Allah. Barnaamijka hala gudbiyo, waan sii wadana haddii la dhahdo. Dad baa halkan iga soo garaacaya niyo dadkan talo meelay Soomaaliga fahmin. Hadday xinif guulood ninka la leeyahay waan ku baloogaya adiga maanta. Caawa waan ku baloogaya. Dulli baa tahay, dulli dulli aan laga arag baa tahay. Hahey, wax yar suga, 1 minute ii dulqaata. Waan ku soconayaa.
May la socotaan dadki ma badan bay maxaa dhacay? Dadki may badan bay maxaa dhacay talo? Dhammaantiinba soo dhawaada. Markii dhaweyd waxay soo garaacay mid xun bay soo garaacay nada leh. Waan bilaabayaa dooda, waan bilaabayaa. Bal ninkanaan siinaya, dhowr jeer bay soo garaacay ninkan waa koromka waynu buuxsamo si ay doodu noogu socoto. Koromka waa in la buuxiyaa. Mise minid baan ku jira horta? Sig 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 sig. Ogaadeen kuma seexdaan moogti. Bal muxuu ka sheegay bay isleeyihin moogti. Caawana muxuu yidhi bay leeyihin. Caawa karbaash ku weyn horta waa caawa. Ha waryaa Deeq.
Waliyaa Mawlidii, waran?
War waa wanaagsanay.
War waan fiicanay, maasha Allah, caafimaadkaaga?
Nin waan fiicanay wallahi, maasha Allah. Waan ku arkay, waan ku soo qabtay. Annagu Dir baan nahay, adna nin Ogaadeenaa tahay. Xaaladda kolley horta nin shacabaa tahay baan filayaa. Jabhad inaad ku jirin, haddaad ku jirtana waad sheegi doontaa. Horta wax jabhad oo taageertaa ma jirta adigu, Deeqow? Ragga shaqaanana
War anigu jabhadaydi iyo waxayga iska daa, anu Ogaadeen baan ahay. Adu markaad dir tahay, anna Ogaadeen baan ahay, iska wado. Jabhadeeda hoos ah waxba iga weydiinin.
Waan gartay. Sideed u aragtaa madaxweynaha?
Adoo ama jabhad ahaana ama New Bolis ahaana, ilaan markaad dir noqotay annagu waxaana Ogaadeen baan idiin taagannahay.
Waan gartay. Sideed u aragtaa?
Bal beryahan aad baad Facebooka bahal mixnada ooga wadaa, mixnadaadan bahal qabiilaad ka bilowday. Baasha anigo qabiilkaana waa lagaga fiican yahay oo kolley in dadka aad loo laflafa ma fiicin, laakiin da waan ficil hadlayaayo. Dee doofaar baa ficilaan loo cadaabay baa la Ogaadeen baad aad beryahan u saaran tahay, ma garat?
Way kuu furan tahay, wax alliyo waxaad doonto ka hadal. Cid maadaamaad meygeyga saaran tahay.
Maya. Maya.
Waan wada ma garat?
Waan hadli, laakiin anu xajin hadli maayo.
Laakiin qolooyinka kaa hoos hadlaysa.
Maya, waa si fiican.
Geer aaminsi qolada kaa hoos hadlaysana markaa waad hadlaysaa. Saasaan kuu soo qabtay inaad hadasho.
Bal intuuna dagaalkeenu
Intaa
bal intuuna dagaalkeenu bilaaban in yar hordhacayo galow in adeer.
Waay, waan ku ogolay.
Sidii rag waaweyn aanu wada hadalno. Niyow beryahan de horta dad is yaqaanin labadeena isu dhuuban mayno, Mawlidow.
Taas halkaa inoo dhig. Taa waynu is naqaanaa, si fiican buu isu naqaanaa. Laakiin taas halkaa inoo dhig. Iminka way wada doodaynaa, waxaynu wada doodaynaa si laba nin oo nin walba doodiisa iyo wuxuu ku doodayo uu badka keenayo bilaa cunfi.
Waaye, bal waaye, horta qolyahan dirka eed beryahan samaysan tahay iga raalli ahaadaan, maadaama anugu nin qowmiyad kale ka socda ahay. Bal doodaada, maadaama dir ay tahay, waxaad aniga iga weydiinaysaa aniga Ogaadeen matalaya, maxay tahay, Mawlidow?
Waxaan ku weydiinayaa marka hore, waxaan arkayaa social media rag badan oo ogaadano magaca Ogaadeen sita oo ku baaqaya inaanay wax Dir la yidhaahdaa aanu jirin, dirna cid beri dhowta la sameeyey, dirnimadana aan aaminsanaynba totalis. Marka dirnimada laga hadlayo, isla markaa dirnimada haddana u sii diidaya qoomiyadda Oromiya oo leh Oromo Dir ma aha, arrimo kale oo iyaga dan gaarana kaga faa'iidaysanaysa. Matalan oo kale waxay ku doodayeen dadkaasi in shidaalkii DSSI ama shidaalkii Soomaali Galbeed la boobayo oo Oromo boobayso oo Oromona soo weerarayso. Arrimaha noocaasa, dacaayadaha noocaasna waxaa ka dambeeyey maamulkii rejiimka ahaa ee meesha ka tegey ee Cabdiiley. Shacbigii waxa lagu kala qaybiyey markaa, waxaa lagu kala qaybiyey shacbigii in lagu yidhaahdo Oromo aynu soo weeraraysa, shidaalkii qaadanaysa. Arrimaha noocaasi waxay sababeen in dad badan laga faa'iidaystay.
Okay, si fiican ii dhegeysa, Mawlidow.
Oo ayaga reer
Hadalka Mawlido waan ku fahmay, Mawlidow.
Sax.
Mawlido, isku soo codcoodhiyo, hadalka iga bax, walaal.
Waan kaaga baxay. Waa
Ni horta waxaad tiri Oroma ceelka soo weeraraysa, waa dacaayad iyo adugu maamulkii meesha ka tegey iyo kuwa Ogaadeen Facebooka ku badan. Aduu hadalkaaga dhan aan isku soo codcoodiyo, hal meel baan isku keenaya, anu waan ku fahmaya, laba jawaaboodna waan ku siinaya, waana ku faahfaahinaya.
Waan gartay.
Horta maamulkii meesha ka tegey, wax maamuloo tegey horta ma jiraan, ninkiin baa meesha laga bedelay.
Waan gartay.
Haddii laga bedelo nin magaciisi wato in adeerkii unbaa la keenay, waana mid annaanu ku taageersanna.
Ninka meesha la keena waa kuma eed adigu ogtay?
Hadda bara haddaadan aqoonin, waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Haye.
Ummadda direedna u sheeg una bishaaree. Waxaa weeyaan waxay aaminsan yihiin madaxweyne direed baa la keenayaa.
May bushaarayn maayo, bushaarayn maayo.
Madaxweyne direed wax la dhahaa ma jiraan. Ninku waa waxaa weeyaan guddoomiye xisbiga maanta loo ogolaaday, weliba waa loo magacaabay, wax Ilaahay abuuro u doortay ma jiro. Ma maqlaysa aniga?
Hadalkaaga dhamayso. Waxaa tiri ninkaasa adiga madaxweyne ku ah oo madaxweyne waa arrinta suuqa ku jirta, idinku aad dee propagandada soo gelinaysaa, laakiin wada hadalkaaga.
Si walaala xaqiiqad walaal propaganda aris dhegeysan horta.
Anigu kaa ninkaa
Propaganda waxaa la dhahaa ummaddan direed qolka ku haysta waxaa doonta ugu sheekay, laakiin hadalkayga aan dhamaysto. Marka waxaa weeyaan horta toojaba nin laamaalaa la yidhi doorna horta nin walba meeshiisa asagaa u tashan, ummaddiisa iyo dadkiisana asagaa u tashan.
dhamayso waan Sax.
Magaca Soomaali haddii la sheegto kilalka lagu wada degaya Soomaali Galbeed la yahay waa sax. Dee magaca Soomaaliyeed baa lagu wada sheegay, laakiin durbaantun iyo reebel baan nahay iyo dir baan nahay iyo dee dad yaroo garam garam is urursatay. Waxaa weeyaan dee dad meel umana talin karaan, cadiifadna madaxweyne uguma noqon karaan. Tanaad leedahay Oroma dad la soo weeraray baad leedahay Oromo. Dee annagu Oromo marnaba heshiis maanaan ahayn, dad la gumaysta un bay ahayd, dad sidanada dulman un bay ahayd. Haddii ay isku dayday markii madaxweyne loo dhibay inay ogaadeen ama ka bilowdo ama Soomaali Galbeed ay ka bilowdo, rag baa u jooga, rag baa u dhiman jiray, rag baa u halgami jiray, raggii unbaa maantana u taagan. Kuwaa dhimanaya hawdka ku jira unbuu walaalkood kursiga ku raaxaysan oo haysan. Waxaa weeyaan waxaan aad la wareegaysaan iyo maxaa iyo qabyaaladan iyo bahashan iyo waxan iyo ummadda kilalka degan.
Deeq, deeq,
Habeen dhowd waxaan kaa maqlay adoo nin siyaasad Ogaadeen la wadaagay. Waa nin iyara dhegeysta walaal, adoo habeen horta ha igu jarin, si fiican isu dhegeysana Mawlidow.
waar ii soo celinaya. Eeg, waxaan ku siiyey, eeg, hadalkaan qayqaybsano. Maygeygi baad saaran tahay. Waxaan rabnaa si rag waaweyn inuu doodno. Doodaada waxba ha ka tegin. Waan ku siinayaa iminka, waxaan ku siiyey 5 minuteskaaga dhamayso, anna 5 minuteskayga igu soo wareeji inaan hadlaan rabaa, ma garata? Adna waan ku siinaya shantaada mir. Iminka waxa
Dee shan ma hadlina waa laba, shan ma hadlin walaal, in dhamaysto waan ku siinayaa.
iminka waa kowdii 5 mir hadal waaye, waan ku siiyey hadalkaagu waxaad rabto.
5 minute baan hadlaya. Waxaa weeyaan
Waan dood isku ka dhegeysanaysaa doodeyna barnaamijka.
ceelkanaad waxaanad ka sheekanaysa haye walaal, annagu ceelka iyo waxaanad ka sheekaynayso, annagu ceelku keliya naguma weyne, ceelku dhul buu ku yaallaa, dhulkana rag baale. Dee waxaa weeyaan Oromaa tiriya Tigree iyo Xabashi waxay qaadi weyday, annaga naga qaadi mayso Oromo, annagaana isku filan. Soomaali ninkii Soomaali ku faanaya waan u baahan, annagu Soomaali baan nahay, laakiin Soomaali diid Oromo dhabarka saar oo Oromo u sacabtumaya, Oromo unbay la soo safan, Oromona waxba naga qaadi maysa annagu. Taas waxaad horta waad ku bishaaraysanaysaa.
Waan gartay.
Ta kale eed leedahay saxaafad baa lala wareegaya, waxaana lala wareegayaana annagu qabyaalad kuma faano, Facebookana ma soo galno, annagu Soomaali baan taaganay. Laakiin ninka Soomaali ka boodsan annagu waxba noo sheegi maayo. Soomaali diid aduu beryaan waxaan arkay habeen dhawada ku soo qortay meesha nin siyaasad Ogaadeen la wadaag waa nin ciyaal beris la wadaag. Goormaad Ogaadeen siyaasad isugu timaadeen adoo nin Isaaqa sheeganaya? Mawlido, ma ii sheegi kartaa aniga oo ciyaal beris kugu noqdeen? Taas waa kugu qalad. Facebookna qabyaaladda ka daa inaad si fiican i dhegeysa aniga.
Shantaada mir jawaabaya. Shantaada mir dhamayso, shantaada mir dhamayso.
Si fiican i dhegeysa Mawlidow. Waxaad tidhi dir baanu nahay, dhulka anna kaale Ogaadeenku waxba kama degaan. Waa qalad eraygaas. Kililka Shanaad bal cidda gobol kule ee direed sheegaysa hal gobol sheegata, 10, 11 gobol Ogaadeen degaay, bal ii sheeg. Anaa kula qabyaalatay, runtaa ku sheegay anugu. Siyaasina waad sheegataa, diblomaasina waad sheegataa, jaahilna waa tahay Mawlidow, waad qabyaaladaysaa.
Qaldin horta
Si fiican ila hadal aniga.
9 gobol weeyaan, 11 maaha, qaldin. 9 gobol weeyaan DSSI, dowlad deegaanka Soomaalida waa 9 gobol, maaha 11. Horta arrintaa waan kaa saxaya. Ku soco markaa doodaada,
Si fiican
ku soco, waan ku siiyey shantaada mir dhamayso, anna waan hadlayaa markaas.
waan dhamaysanaya. Anu waxaan ku sheegayaa dirkan aad sheegayso. Anu horta dir wax la dhaho Cabdi Iley markuu tagay hortiyo anu ma maqal. Cabdi annagoon baa mucaaradsanayn, annagoon baa iska soo horjeednay, annagoon baa dagaalamayn. Wuxuu ahaaba annaga nin naga dhashay buu ahaa, in adeerki unbaana ku fadhin, weligiina ku fadhin doona. Dir aad is urursateen haddaad tihiin ood kilalka xoog ku qaadanaysaan, Oromo dabada ha gelinine. Waaye kilalka ood xoog ku qaadanaysa sheeganaysaan, imaadoo dagaalama. Ta kale Oromo waa dad cadowa, Oromaa dibudejin u samaysaan, waad ku faantaan, Oromaha la soo dhoweeyaa tiri. Waxaa weeyaan Oromo anu waxaanu arkaa ninka dabada gelinaya nin aan Soomaalinimadiisa sax aan ahayn. Ninku hadduu meel istaago uu Soomaalinimadiisa ku faano, wuxuu doona ha ahaadee, anu waan taageeraa. Laakiin nin Oromo sheeganaya oo qabiilaha la arag isu geynaya, waxa weeyaan dir baad le dir iyo dhegeyso, dir iyo Ogaadeen baad tartansiinaysaa.
9 gobol weeyaan, sax waa de
Dir iyo Ogaadeen isku fac ma yihin adaan ku weydiiyey adoo nin Isaaqa.
isku fac ma ahee, dad Dir way ka weyn, de Ogaadeen way ka weyn. Dir waxa weeye Daarood baa.
Iyagoo ka weyn baan anu kaa iyagoo ka weyn maxaa kugu kallifay inaad maanta aad dir aad tidhahda iyo Ogaadeen? Bal ii sheeg.
Su'aalaan ku weydiinaya. Barnaamijka anaa liidh garaynaya, adigu ima liidh garaynaysid. Deeqow, waan ku siiyey, meegaan ku siiyey. Waxa weeye waad hadashay, shantaadii mir weliba kaamay dhicin. Haddii aad rabto su'aalaha aan rabay inaan ku weydiiyo, aad diyaar imika u tahay,
Diyaar ba soo daa.
wixii adiga aad i weydiisana waan kaaga jawaab.
War jawaabaana raadinaynin baa ku hayaa Mawlidoo, soo daa walaal. Midda kale life iyar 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 hal hadal horta su'aalta waad weydiin, laakiin lifeka markaad u sheekaynaysid nimankan aad soo qabanaysid dirka Si dadka ogaadeenkaad caayisa si lifeka ha kula hadlaane, ha u sheekaynin ciyaalka yar ee maskaxda aan korinaya dad cuqdadaysane.
Waxaa ku
Soomaali si fiican u tartansi, su'aalahan ay weydii aniga.
Dhegeyso, iminka adaa u hadlaya meeshan, adaa u jooga, adaa u hadlaya.
I weydii su'aalaha nin ogaadeena weydiin lahayd, i weydii Mawlid.
Waan ku garanay.
Okay, i weydii walaal.
Eeg, dhegeyso, adiga sababtan kuu soo qabtay waxa weeye inaan anigu keligii iska hadal oo aanan keligii dir ka hadal ayaan rabaa. Waxaan rabaa bal dooda meesha taalla in la isla fahmo sida wax u jireen ee Cabdi Iley arrintan uga faa'iidaystayna ummadda aan u sharxo. Marka horta ummadda xagga dambe ka soo gashay baan rabaa inaan u sharxo barnaamijka.
Okay.
Soomaaliya waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ummadda direed ee runtii aniguna aan ka mid ahayna waan salaamayaa. Soomaaliya oo dhanna waan salaamayaa meel walba joogaanba. Waxa weeye doodan caawa waxaa igula jira Deeq Maxamuud oo ah nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Waxaan ku doodaynaa wixii waaqicee jira, waxaan jirin ku doodi mayno.
Waxay weydii walaal marka. Maya walaal, sharaxaadda dugsi quraan ma joogne, dadku way ku dhegaysanayaan.
Su'aalana
Sharaxaad waxaa ugu filan wada hadalkeena, su'aalaha weydii.
Okay, me waxaan horta u yaro sharxayaa in ay dadku horta ila fahmaan waxa aan dooda caawa u qabanay waxay tahay. Horta waxaa jirtay ninka Cabdi Iley la yidhaahdo inuu deegaanka madaxweyne ka ahaa muddo ku siman 10 sano. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya wuxuu ka kooban yahay 9 gobol. Walaalkay waan saxay, 11 buu yidhi, laakiin waa 9 gobol. Sagaalkaa gobol marka laga hadlo, haddii ogaadeen intii degaan waan u iman doonaa, waana weydiin doonaa su'aashaas. Arrintaasi Cabdiiley adigaa ka cabanayey oo Deeqa, oo weliba dadkiina qurbaha jooga, intiina soo gashay qurbaha, waxa aad tihiin inaa waxaa sheegataan jabhadda ONLF tihiin, isla markaa aad ka cabanaysaan Cabdi Iley. Jabhadda ONLF markaas xilligaas waxaa dadku u arkayeen jabhad u dagaalamanta xoreynta dhulka Soomaalida ka maqan oo xornimo doona. Jabhaddaas loo arkayey, jabhaddu saasay ku howlgeli jirtay, dadkuna ay saasay u haysteen. Dadka badane qurbaha yimaadana saasay isku dhiibaan. Anyway, Cabdi Iley meesha way mucaarad bay ku haayeen, weliba radical waxay ku haayeen, mucaarad aad u fog bay ku haayeen. Waynu ogeyn jabhadda ONLF meesha mar walba waxay ka hadli jireen iyo xafladahay qaban jireen, iyo in iyagana uba loo yaqaanay, iyaguna ay u yaqaaneen dad hargumaysay oo dulmi quuta ah iyo nidaamka rajiimkaabay u yaqaaneen. Cabdi Iley wiigan dhexdiisa waa tii dowladda federaalka Itoobiya ay soo faragelisay ismaamulka Soomaalida, iyadoo ciidan dul dhigtay subax hore xarumihii dowladda, TV-gii, dhammaan madaxtooyadii ayay isku weer ka qabteen. Waxaana markii isku weerka laga qabtay halkaa lagu qabtay madaxweynihii maamulkaas oo Cabdi Cumar ahaa, Cabdi Maxamed Cumar. Halkaasaa lagu qabtay Cabdi Iley. Markii la qabtay waa lalo ciidamadu way haysteen ilaa haddana. Horta waxaa la geeyey Adiis, halkaasaanu ku jiraa, xabsi buu ku jiraa. Nidaamkaas markuu dhacay waxaan arkaynay dowladdiisii oo isagu ahaa kuwii isagu soo magacaabay ayaa waxaan arkaynay oo meelaha ka hadlayoo leh dalkii waa la qabsaday, Itoobiya nagu soo dushay. Etoobiyaha la sheegayana de way ka tirsanaayeen Jigjigi, waxay ka mid ahayd ismaamulka dowladda federaalka ayay ka mid ahayd.
Hadalka
Waynu ognay waxaas oo dhan. Haddana
Su'aalaha muhiimkaa soo qaba dee walaal, su'aalaha muhiimkaa, su'aalaha weriye haddaad to dadkaad wareystid wax kooban ha ahaadaan.
su'aashaan ku weydiinaya haddaba, su'aalahan imika u imanaya, waan soo koobaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa maxay sababta Cabdi Iley uu ummadda markuu fashilmay isagii magaranaysaayey xukunkiisii la soo weeraray si fiican xaggan Deeqow soo eg.
Waan ku dhegaysanaya walaal, codkaa gaaban waan ku dhegaysanaya.
Waan dalacaysu. Waa maxay sababta Cabdi Iley marka meeshiisii lagu soo weeraray oo ummaddii u mujaraabaabiyey oo uu yidhi shidaalkeenniibaa shidaalkanaganiibaa laynagu soo doontay oo Itoobiya ayaa rabta in ay magaranaysaayey nala wareegto oo Itoobiyana qabsatay, miyaanay kilirkan uu isagu madaxweynaha ka ahaa aan Itoobiya ka tirsanayn? Waa su'aasha koowaad aan ku weydiinayo, inaad ka jawaabtaan horta raba. Su'aalaha kalena waan ku soo dayn doonaa. Ma fahantay su'aasheeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baan ku dhegeysanaya. Horta maanta dhan waxbaad isku celcelinaysay oo waxaad tidhi Cabdi baa kan oo Cabdi baa kan oo Cabdi baad ka cabanaysa oo Cabdi baa maxay.
Okay.
Horta Cabdi waan ka cabanayey oo annagoo dhan baa ka cabanaynay, laakiin marka aad magac qabiil aad ku mucaaradaan, Cabdi in adeerkii baana ogo, waan garab taaganahay.
Su'aalaha ka jawaab. Waa walba iman.
Taas horta kaagaa jiiltiraya. Su'aasha dhegeyso, waan ku fahansanaa kusiiya dee. Horta dee mee horta walaal samir yeelo. Taas waa hadal hor oo tidhi. Tan dambe ee ah Cabdi sidan buu yidhi xilkaa laga qaado waa nala dhacayaa buu yidhi, oo markii xilkii uu ku fashilmay baa kanoo kana aad tidhi.
Su'aasha ka jawaab, ha ku noqon. Su'aasha ka jawaab.
Shidaalka Itoobiya damac uu kaga jiraa, weligeedna uu kaga jiray, haddana uu kaga jiraa. Dee aan
Shargare sax. Haye.
dhamaysto iidow mawlidow. N Itoobiya may maqlaysaa?
Si fiican.
Itoobiya annagu dad dagaalamaanu nahay. Adigu annagoo dagaalamayna un baad dhalatay, anna iyagoo lala dagaalamaya un baan dhashay. Ma aadan arag ogaadeen isu dhiibay. In ka soo horjeedo weligeedba kilalka joogtaa way jirtaa, laakiin ONLF weligeedba way dagaalamaysay, haddana sidii un bay u dagaalamaysaa. Ceelku rag iyo rabbi buu leeyahay. Waxaa weeyaan dhulkan rag baa le, ciyaar lagu qaadan maayo.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
May maqlaysaa? Si fiican dhegeyso.
Su'aashii horta meel kalaad ila qabatay. ONLF baan wax kaa weydiinaya. ONLF imise sanadii halganka ku jirta?
30 abaf, 30 iyo dheeraad.
Goorma ONLF la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 80 iyo dhowrtii.
1984-tii baa aasaasay, sax. Wax warbixin badan kama haysid, ku soco.
Si fiican.
Imise shirweyne qabsatay ONLF?
Yah,
ONLF imise shirweyne qabsatay? ONLF imise shirweyne waxaa la aasaasay?
maxaa tiri?
Horta aan kuu saxo, waxaa Deeqa, waxaa laga yaabaa caadifad baa ku hayso oo arrintaas ogaadeenkaas dee laga hadlayuunbaa kusoo kiciyey. ONLF waxaa la aasaasay 1984-kii. Imise shirweyney qabsatay? Imise shirweyne ONLF qabsatay? Ma ka warhaysaa?
Dee anuu ku walbay qabsata waan ku farxaaday, ku jira koobayiino mucaaradku ay sheegay intay qabsatay. Maxaad oga dan leedahay?
May, saddex shirweyne qura waxaa la aasaasay.
Si fiican.
Waxaa la hortaan kuu yaro sharxo. Waxaa laga yaabaa dee adiga imika waxaad sababtaad u hadlaysaa waxa weeye ogaadeenba wax laga sheegay, markaas waxaad rabtaa inaad reerkaagii difaacdo, xaqna waad u leedahay inaad difaacdo. Aniguna waan ku weerarayaa. Markaa su'aalahan ku weydiinaya inaad uga jawaabtuun baa muhiima.
Dee weerarkaagu weerar sax ha ahaado.
Waxa weeye horta
Imise shir bay qabsatay iyo goorma la aas-aasay waxaa maana taagnayn.
imis
Kilalka unbaad ku mashquulsanay 10-ka beri Cabdi laga qaaday oo dir baad u doodaysee.
damee
Waxay weydii macquula walaal.
Damee waxaad igu tiri eeg, waxaa marka hore markaad dooda soo gelayso Deeqow inaad warbixin dee horta ONLF ka hayso weyn. Jabhaddan maxaa loo soo gaabiyey?
ONLF waxaad ooga dan leedahay iweydii soo koobko. War ONLF waa urur jira oo dagaalama oo.
Haddaan imika ku idhaahdo maxaa loo soo gaabiyey jabhadda? Horta jabhadda maxaa loo soo gaabiyey? Ummaddu inay anugu maba aqaano saacadda laga bilaabo, laakiin adigaa lagu weydiinaya, shacabkan u sharax maxaa jabhadda loo soo gaabiyey, magaceeda noo sheeg bal. Maxaa loo soo gaabiyey marka hore? Halow, ma arkaysaan khadka ka xun, internetku inuu ka xun yahay? Bal waan kusoo noqon doonaa, waan kusoo noqon doonaa. Anigu wuxun baan rabaa sababtan su'aalahan u weydiinaya waxa weeye inaan ogaado qofkani xog ma ka hayaa waxaan aan ku wada doodayno. Haddaanu xog ka hayn dee yacni isla fahmi mayno. Markaanu waxaan rabaa qof jabhadda ka tirsan oo arrinta jabhadda igala dooda, waayo su'aalaha qaar jabhadday khuseeyaan. Qof shacaba markaa ma weydiin karo jabhadda goormaa la asaasay, imisay ka koobantay, imise shirweyne qabsatay, maxay u taagan tahay ONLF, maxay u taagan tahay. Horta kelmadda ONLF maxay u taagan tahay? Ogaada, National Liberation Front. Wixii waa inaan isla garnaa juxa, waa inaan wixii isla garnaa, wixii ay u taagnayd iyo terminology waa inaan isla garnaa marka hore qofka. Laakiin waan u doodayaa oo reernimo ay soo kicisay oo wixii isla fahmayna dee qofkii waa inuu doodii garanaya. Waan soo qabanaya qof kale, isagana waan ku celinaya, waan ku celinaya, isagana waan ku celinaya mar labaad. Soo qabso Deeqow, waan kugu soo noqonayaa. Khadkaa kaa xumaaday, anigu kugumaan jarin, ummadduna way arkaysaa. Waan ku noqonaya, ninkaasaan ku noqonaya. Bal waxaan isku celinayaa. Kuma arkayo dee, kuma arkayo. Soo qabso bal, soo qabso. Waxaad iisoo qortaa, soo qaba, iisoo qor, soo qab, iisoo qor. Niyo waxaanu ka hadlaynaa horta inaan isla fahmino weeyaan. Barnaamijku meeshu ka bilaabmay waa in dadka loo sharxaa. Cabdi Iley kursigiisii marka lagu soo doontay wuxuu keenay inuu yidhaahdo shidaalkii baa lasoo weeraray, lasoo weerarayaa, iyo inuu yidhaahdo waxaan rabnaa inaan go'ono oo Soomaali Galbeed aan noqono oo dee dhulkii maqnaa la gooyo. Dad badanoo Soomaali hadalkaa u riyaaqeen, laakiin hadalkaas wuxuu ahaa hadal interest iyo dan gaara laga leeyay. Waan soo qabanaya inaan keligii hadla ma rabo, waan ku celinaya ninkii baan ku celinayaa. Okay, dee kuma arkaniyo, kuma hayo, wallahi kuma hayo, kuma hayo niyo, kuma hayo. Soo taaga gacanta mar labaad, miyaad baxday? Anigu waxaan aaminsanahay boqolkiiba ummadoo dhanna og tahay Cabdi Iley inuu ummadda Soomaaliyeed awrkiisa ku kicistay oo runtii qas meesha ka dhacay. Oo asalaamu calaykum Deeq, waan kusoo celinayaa. Ninkana waa nin isaguna ogaadeena, waan soo qabanaya inaan Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Niyo kamarada ma shidan kartaa si ay ummadda ku aragto? Bal ummaddana u sheeg ciddaa tahay, u sheeg ciddaa tahay, waayo nin ogaa.
Saaxiib. War War dhegeyso horta niyo. Horta dhegeyso saaxiib, qoraal baan kusoo qoray moogtahay.
Ha.
Marka xaafad hurdaan jeeyaa, xaafad baan jifaa, carruurta iga toosin niyo. Meelahaada bal horta la aad.
Waaye.
Carruurta iga toosin.
Waaye, soco, waaye, hoos u hadal waaye.
Carruurta iga toosin, dhegeyso. May hoos uma hadlayo saaxiib, carruur baan jifta meesha, ciyaal yar yar jifa, ciyaalka iga toosin. Khayr baan ku rajeynayaa. Iskaabulada kala soo qabo, please.
Oo maxaad waaye eeg dhegeyso, nin ogaadeenaad soo nin ogaadeen ma tiid?
War haaya, war haaya.
Ma noo sheegi ONLF waxay Waxay u taagan tahay warbixinteeda ma haysaa jabhadda ONLF ee ku xabeebateen?
Habeen baan joognaa ciyaal xaafadda. Jabhadda ONLF.
Ha, aad ku xabeebateen, maxay tahay jabhadda ONLF?
Jabhadda ONLF horta min taageera u nahay mooye, ani taageera waa horta miyihi magar taageera, laakiin waa magar runta tan ku sheego.
Maxaad warbixin ka haysaa marka? Maxay yihiin? Maxay ka shaqeeyaan?
Jabhad xorriyad u doona inay tahay ayaan ogay.
Jabhadda dhammaystir, weli magac baa kaa khaldan, maxaa tihi?
Oo xorriyad u
Kusoo celi.
Jabhadda O on alif inay xorriyad u doodo oo sidaan xorriyad u heli lahayn oo gumaysiga oga dhex bixi lahayn.
Xorriyadda u doodaysa qoloma?
Inay
Qoloma xorriyaddooda u doodaysa marka? Bal sheeg qolada u doodayso. Weli magaci waa kaa khaldan yahay. Nin ogaadeenana waa tahay, taariikhda ONLF ma haystaan, ma in laydin soo dhigo marka hore soo maha?
Niyo aslan waxa lagu daraa.
Ya carray ninkaasuna jabhaddii baaba la isla fahmi laayay, meeshii koowaad baa isla fahmi laanay. Waxaan soo qabanayaa niyow ninkii baan ku noqonayaa. Horta Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa waa taariikh. Sababtaan u weydiinayo jabhadda ONLF, maanta waxay yidhaahdeen xabad joojin baanu samaynay. Marka waxaan rabnaa qof warbixin ka haya jabhadda ONLF waxay tahay, waxay ka shaqayso, waxay u taagan tahay, nidaamkii kusoo shaqaynaysa wuxuu ahaa. Taas waan rabnaa inaan weydiino. Waxaan ku noqonayaa arrintan Cabdi Iley uu sameeyey. Waxay ahayd runtii majeer habaabin shacabka deegaankaas iyo ummadda Soomaaliyeedba waa la majeer habaabiyey. Waxaa loo sheegay in ummaddu inay go'ayaanba la sheegay. Arrintaasuna been bay ahayd. Waxaanan la arkay jabhaddii ONLF ee xaqudirirka ahayd ee iyada lafteeda xornimo doon baan nahay odhan jirtay oo Cabdi Ilaygii dambiilaha ah qabiil ku taageeraysa. Waa marka ummadoo dhan ay yaabtay ee tiri meeshan dee waxa weeye waa reernimo. Waxaana meesha jirta philosophy ama ideology odhanaya, war maadaama inagu ogaadeennahay, ninkan Cabdi Ilayna uu yahay nin ogaadeena, teenii halkan inoo dhiga, aynu dadkan kale ina soo weeraray ama dadkan kale ee rabaa in xukunka ay nala wadaagaan inayn meesha ka saarno, oo aynu iska caabino, waa inay samaynaa. Marka waxay ku tashadeen inay iyagu Cabdi Ilayna meesha uu si yaroo fudud uga tago, nin kale oo reerka ah oo isla jifada ahna meeshii la keeno. Ummaddii kale meesha markaa la deganayd ee Soomaalida ahaydee weliba majority-ga ahaydna in iyagana xaqoodii la aaso oo meeshu ay noqoto qorisu dhiib, dhiil laysu dhiibayo, kolba lee hebel oo caanaha kabo, hebelka kale u dhiib ay noqoto. Taasi markaas waxay dhashay inay maca jabhadoodii dhammaantood israacaan, ummaddii kalena ay dhinac noqoto, iyagana dhinac noqoto. Haddaba maxaa dhacay caawa? Iminka Deeq saaxiibkay wuxuu yidhi nin Kacsa la idhaahdo ayaa la doortay, waa siduu isagu qabo. Laakiin warka reality-ga ah ee ummadoo dhanbe og tahay waxa weeye in caawa uu madaxweyne ka yahay Axmed Sida ninka idhaahdo meeshaas, berrina caleemasaarkiisii la samayn doono. Isla markaa already waa la doortay. Waxaa ka qayb geli doona Boqorka guud ee Direed ee magaranaysaayey ayaa isaguna Cabdiqaadir Ismaaciil nin la dhahdo, boqorka guud ee Direeda, ayaa wuxuu ka helay invitation dowladda Etoobiya. Waxaanu si toosa uga qaybgeli doonaa xafladdaas, isagaana annaga nagu mateli doona, Diroo dhanna mateli doona. Waan ku soo qabanaya dadkanaan soo qabanaya. Bal waxaan ku noqonayaa niyow ninkii ma hayo, ninkii ma hayo. Bal suga, Mukhtaar Maalin baan markaas inaynu isla fahanno weeyaan. Oo eg dadkii qoladii Ogaadeen magac kalay sitaan, ummaddii Direeda majority-ga meesha ka ahaydna magacii saxdaa bay sitaan. Marka yacni indha adayg baan anagu u arkaa ilaa hadda inay leeyihiin Ilka Casaa madaxweynaha. Ilaa hadda ninka le Ilka Casaa madaxweyne meesha ka ah waa in a day, he's dreaming in a daylight. Maalin cad buu riyoonaya qofka noocaasi, maalin cad buu wallahi riyoonaya. Meeshan adeer waxaa la doortay Axmed Shide, miidiyaha Etoobiya sii daayey, waxaa sii daayey TV-ga Etoobiya, Twitterada iyo jaraa'idada iyo maala dhammaan maasi miidiyaha Etoobiya oo dhan baa laga sii daayey. Ninkan Ilka Case tegayso habeenkii hore aad sheegteen aad tiraahdeen waa la doortay, hal meel oo lagu soo qoray magaciisa oo jariiradaha waaweyn ee Etoobiya ka soo baxay, TV-yada, xataa SNTV meel laga sii daayey warkiisa muu jirin. Markaa ninka idinku aa mar walba leedihiin waa la doortay ee aan meelna laga maqal, TV-na sii dayn, waan ku soo qabtay, TV-na sii dayn, warbaahinna aanay waraysan, meel laga sii daayana aanu jirin, yaa doortay? Ma shaydaan baa doortay mise idinka haddee la caashaqay meeshan ma imaado? Salaam calaykum. Waan ka xumay ninkaas malaa uu ka go'ay. Waan ku noqonaya Mukhtaar Maalin, waan kugu celinayaa. Sorry, hadalka waan soo kokoobaya. Inaan hadal badan meeshan anigu keligay aan meyga haysto ma rabo. Waxaan rabaa bal haatuu burhaanakum, waxaa keentaan caddaymihiina keenta. Annagu caddaymaanu haynaa. Axmed Shire, Axmed Shide ninka la dhaahdo inuu madaxweyne ka noqday magaranaysaye ismaamulka Soomaalida Galbeed, magacyadan hore ee magaca Ogaadeenna la bedeli doono, maamulkaasuna runtii uu u dhaxayn doono shacabiga. Dadkii dambiilayaasha ee dowladdii horena dhammaantood la soo qaban doono, la raadsan doono. Taas waa mid annaga naga go'an oo aan runtii taas lama joojin karo. Marka qoladan kale, dhinaca kale oo leh ninkaasaa annaga noo madaxweynaha, idaacadda laga sii daayey, meesha lagu qoray, cidda sheegtay warkan, resourceka warka aad ka heshay baa la rabaa in la sheegto. Soomaalideena waxay yaqaanaan, waxay iska odhanayaan waa la sheegay, war la sheegayo hebelba sheego, qaala waqiila waqiila qaala qiila waqaala, oo hebel baa sheego, hebel kalaa sheegay, looma baahna. Anigu waxaan idii hayaa caddaymihii. TV-ga warkii uu ka sii daayey waa la hayaa, isagaa hadlay. TV-yadoo dhan baa magaranaysa laga sii daayey dhammaan. Caawa qof jooga caalamka oo shaki kaga jiro inuu Axmed Shide madaxweyne ka noqday meeshaas oo aan warkiisa akhriin, Twitter ka arag, miidiyaha waaweyn ee Etoobiya, TV-yada waaweyn oo dhan aanay sii dayn, SNTV, dhammaan TV-yada waaweyn ee Etoobiya aanay sii dayn, ma jirto. Meel walboo laga sii daayay. Haddaba inan kan aan la aragee isagu cid ma aragteeda ee mar walba aad leedihiin waa la sii daayay warkiisa oo madaxweynuu noqday, madaxweyne yuu yahay marka? Halkuu madaxweyne se ka yahay? Meeshanuu madaxweynaha ka yahay baa idka qaldanay. Waar ummaddan yaa suga suga. Cabdikariinow kuma arkaya niyo, waan kusoo qaban lahaa suldaankaaba isagana warkayna siin lahaa. Waxaan u baahanay iminka, waxaan u baahanay dhalinyarta Ogaadeena ku doodaysa hebel baa madaxweyne ah, bal inay mayga soo qabsadaan. Deeq laftiisu inuu kusoo noqdo waan jecelahay, oo bal ummaddan qanciyaan. Ay mar meel been lama wadi kara moogta, beentu hal lug bay leedahay, marka la qabtana way u dhammaataa. Anagu waxaan sheegayna brobaganda naga maaha, wallahina brobaganda naga hayn, waa wax xaqiiqa oo ummadoo dhan ogti. Cid aan ogin caawa ma jirto arrintaa in ninkaa madaxweyne uu yahay Axmed Shide, in madaxweyne uu noqday. Cid ka shakisan iyo cid magaranaysaa ku muransan ma jirto. Laba cadiba isma weydiinaya. Waan soo qabanaya, waxaan soo qabanaya Balsuuniyo, ninkaan soo qabanaya Sakariya Axmed waan ku siinaya. Markaas ninkaasi runtii madaxweynaha ah waa nin aqoon-yahana, double masteryada hore usoo shaqeeyey, wasiirka warfaafinta magaranaysaa soo noqday. Axmed Shide guul soo qora, hambalyaanu leenahay. Runtii dad badan way ka naxayaan, laakiin istejiya, dadka shacabka waxba u diran maayo ninkaasi. Dadka shacabka ah Runtii hospitalitygooda iyo wuxuu ka shaqayn doonaa inuu horumariyo deegaankan 10-ka sano lala hadhay ee ummadaanay wax horumara ah iyo wax bii'aa iyo wax iskuul aanay gaadhin buu horumarinayaa. Barnaamijkiisa, programkiisa wuu wataa ninkani. Markaa isagu dadka shacabka ah runtii nolol fiican buu gelin doonaa haddii la yidhaahdo, waanu ku shaqayn doonaa dhammaan meel walba. Madaxweyne cid walba uu yahay. Dadka dambiilayaashaana iyaguna sharcigay wajihi doonaan, kuwaas laga hari maayo, waana lasoo qabanaya meel walay tageen baa lasoo qabanaya. Okay, waxaan siin doonaa ninkaan siin doonaa, waxaan siinayaa Mukhtaar Maalin. Dani waa yara gagabanaysaana, maxaa dhacay? Ma waxaan wadaan baa ayaan sheekadan wadaan jirin dee, waxaan wadaan ogaadeen, waxaan wadaana sheegaysaan ayaan waxba ka jirin, waayo waa soo qabsan lahaydeen meyga. Deeq ma hayo ilaa hadda, Deeq kumuu soo noqon. Markaas niyow horta ninkaas caawa hambalyadiisii inaa berriba kole dhici doontaa, tii ugu weyneyd berri baa la samayn doonaa. Ergadiina already way baxeenba, suldaankii guud ee Direed baa baxay oo arrintaas waan idiin xaqiijinayaa inuu caawa tegay oo Adiis uu kusii jeedo, kana qayb geli doono caleemasaarkaas iyo hambalyeyntaas Axmed Shide. Axmed Shide waa nin dira, ummadda Dirna Ilaahay baa badiyey. Deeq wuxuu sheegay inaanay Dir iyo Ogaadeen isleekayn, waa run dee, Dir iyo Daarood baanan isleekayn, waa mid ummad majority ah. Markaa ni oon waxa isku hay qaban lahaa dadkii majority-ga ahaana waana majority inaan nahayna waa noo qiraysaa. Hogaamintiina waxaad moodaa markaa la hebel baa noqday oo Dirana waxaad moodaa xoogay inaad nagala masuugaysaan. Anigu arrinta isku hayn qaban la arrintaas weya, maxaasidnima maxay ka tahay? Basug ninkanaan siinayaa, waxaan siinayaa nin soo qabsaday. Ma aragtaan ilaa hadda? Innagu si saxayn u doodaynaa. Haddii aad adigu qabiilkaaga Ogaadeen difaacayso, meyguu kuu furan yahay. Anugu nin Diraan ahay, waxaana meeshan u fadhiyaa in ummadda Direed aan codkooda ku hadlo, sawtu shacabu Dir baan ku hadlaya. Adna haddaad qabiilkaaga ku hadlayso, kaalay nala dood. Deegaanada waxaa u qabateen sheega. Dadka jabhadiinii ugu weyneed ONLF oo iyaduna gacmaha taagatay oo weliba sheegatay inay xabad joojin hal dhinaca oo iyagoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen, maxaa sababay? Ilan lama arag jabhad intaasoo dhan lahayd waan soo dagaalamaynaa, halgan baan soo galnay oo gacmaha taagatay. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay, waxaa la rabaa inaad doodiina caddaysaan, doodiina inaad caddaysaan. Weliba ninkan la doortay caawana waa nin aad dhammaantiin wada taqaanaan, waa nin aad kartidiisa taqaanaan. Cabdi Ili waa ogeeyeen dhibtuu sameeyey, aqoonna halkuu ka taagnaa waa ogeeyeen. Qabyaaladda laakiin kulula waan aqaana, baasha qabyaaladda la dhaahdo ayaa waxay noqonaysaa anna kan iigee Ilaahay yuu kaariyoon la ahaado. Ninkaa Ilka Case anigu saan backgroundkiisa ku maqlay, waa nin dee magaranaysaa reer Garbooda, gobolka Nogob buu kasoo jeedaa. Backgroundkiisa waxbarasho ma degree buu haystaa baa lagu yiri beeraha iyo wax noocaasa, laakiin ninkan warfaafintu waa double masterate, laba master buu haystaa oo weliba xagga political and international relationshipka ayuu mid kasoo diyaariyey. Waa nin aqoon-yahana wax kala wadi kara, waana nin meesha lagu aamini karo. Adiga deegaankaaga haddii aad reernimo doonayso, dee reernimo hore inuu soo aragno. Cabdiile baa wax wadi lahaa, Cabdiile baa wax wadi lahaa, deegaanka horumar gaarsiin lahaa. Dhibtuu sameeyey waad arkaysaan. Maantana inaad nagu soo celisaan Cabdiile inankiisiyo ka daran, weliba Cabdiile ka daran, oo weliba aad tirahdaan ninkaasaa noqonaya, shame on you baad leeyahay. Wallahi inaa xishootaan weeyaan, inaa xishootaan weeyaan. Waayo ninka meeshan maraya waa nin aqoon-yahana, double mastereda, jaamacado waaweyn oo Maraykana ka soo baxay, in badan soo shaqeeyey, ummaddu aaminsan tahay, lagu kalsoon yahay leadershipkiisa iyo hogaamintiisa. Meeshan loogama baahna nin dhangad sita iyo nin qabyaalad iyo reernimo meeshan lagu keeno. Waa kilkuu ka go'ay. 2018 bayn maraynaa. Wax fahma Ogaadeeno, waad soo qabanaya. In aad wax fahantaan ayaa wallahi idiin khayr badan inaad qabiil meesha. Wuxuu yidhi big news that the Ethiopian communication minister Ahmed Shide elected. Waa kaa la soo qorayba. Sugu intaa Sharmaake Axmed baan akhriyaya. Wuxuu yidhi that the Ethiopian communication minister Ahmed Shide elected to become the new leader of the ruling party of Somali region, ending Abdi Mohammed Umar role in the region. Ahmed Abdi Mohammed remains as the region's president. Waa saas warkaasaan haynaa annagu inuu loo doortay wasiirkii informationka ama wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Shide in loo doortay madaxweynaha Cabdi Cumar ka dambeeya inuu noqdo Ee hogaamin doona regionkaas. Waxa weeye waa wararkii Twitterka yaallay, telefishinka uu sii daayey. Waxaanad waxaad iminkaad geli kartaaba Fan Television baad ka Fana Television baad ka eegi kartaa. Fana soo qoray, TVda waaweyn Ethiopia soo qoray, mediaha laga sii daayay, scientifica meel aan laga sii dayn ma jirto. Ninkan aad leedihiin la ordaysaan sawirkiisa meel walba, ummadda markii hore aan la dooranba waa wadwadeen ninkan. Dee propagando media ma noqonayso. Propagando aan nin aan la dooran oo media aad soo geliseen afkiina lagu dooran maayo, afkiina lagu dooran maayo, wallahi billahi inaan lagu dooranayna, afkiina lagu dooran maayo. Ninkan waa la doortay, waxaana magaranaysaayey u codeeyey isla baarlamaanka ayaa u codeeyey ninkan. Markaa ma Ethiopia wadata, ma magaranaysaa nidaamka dowladda federaalka wadata, mise shacabkaa doortay? Shacabkaa doortay. Dadka baarlamaanka ah ayaa u arkay ninkan, laguma macaqasbin, lama odhan ninkaasa qasab laysku doorayay. Dadkii baa ninkan jeclaaday, baarlamaanka dee elect gareeyey, siiyey vote-ka, isagaana loo soo xulay inuu meesha hogaamiyo. Waxaanu noqday ninkii ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa, ugu daacadsanaa buu noqday. Markaas sidaa darteed buu ninka meesha ku yimid. Dee markaa ninkanna Ilaahay baa Dir ka dhigay. Qabiilkan adugu Dir ladhaha ka boodi, qabiilnimaad uga boodaysa, wax kale uga boodi maysaan, wax kale uga boodi maysaan, islama xiijinaysaan. Okay, wax kale iyo war kale, wararka waa la soo qoray, waxaan oo dhan waa kuwa soo qoraya. Madaxweyne Axmed Shide xafidahu Allah soo qora, soo qora, soo qora. Dee diray barnaamijkana la faafiyo. Waan gartay. Mawlid, nimanka Ogaadeen waa jaahiliin bilaa aqliya. Okay, war waxa weeye halkan soo qabsada adeer, soo qabsada haddaa war isla haysaan. Bal caawo oo dhan waxaan ku doodaynaa, Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkii dhammaaye madaxweynaha loo doortay in la xaasido oo lala soo taagnaado miyay tahay? Ee hebel baa la doortay, nin kaarihaan jiro Axmed la yidhaahdo, Axmed Ilka Case, oo wasiir maaliyadeed ahaan jiray baa loo doortay madaxweyne. Miyay Ilahay marasha aqbalna? Idaacad qortay, raadigu qoray, jaraa'idkii, newspaperkii lagu qoray, wixii oo dhan baa la rabaa. Laakiin hebel baa la doortay oo aan jirinoo feega waa mid ugu waa ta ugu daran. Subxaan Allah, moogto inaad qof aan la dooran meesha keentood ku wareegto. Waxaas ay ONLF isu dhiibtayna way ogyihiin, meesha wax walba way ka warhayaan. Jabhaddii dhammayd baa isdhiibto, gacanta taagatay, meeshan way ka warhayaan. Dadka caqliga le way ogyihiin, laakiin dhalinyarada wax badan ma oga. Markaa weli iyaga caadifadii baa sii hayso oo waxay isleeyihiin, magaranaysaayey, warkii iyaga loo sheegay qaldanaa unbay ilaa hadda haystaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya warkaa laidiin sheegay ee laleeyahay Axmed Ilka Casaa la doortay, wallahi wax ka jira ma jiraan. Madaxweynihiina caawu waa Axmed Shide. Dhalinyartaas si gaaraan usoo dhaweynaynaa, deegaanka la iska sheegan maayo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa dadkii dambiilayaasha ah inaan iyaga laga harin. Kuwaas waa gaar, waa exceptional case, waa case gaara. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa dhalinyaray inaad nolol helaysaan, dib aan idin soo tahriibeyn, dhulku barwaaqo noqon doono, wax walba free laga dhigi doono, dowladdu ay dhaqaaqi doonto. Idinka maxaa laidinka baahan yahay? Waxaa laidinka baahan yahay inaad dowladdaa cusub taageertaan, ninkaas laandheeraha inaad taageertaan, shidaalkiina wixii aad ummaddaas la siiyun baa idinkuna helaysaan. Maanta looma baahnaa inaad jabhad iyo meelaha u baxdaan oo fowdo yar samaysaan, waayo waxa weeye dowladdani waa dowlad xoog badan. Dowladdani waxa weeye qofka ka hor imaada dee saasay u kala jebinaysaa. Markaas waxaa la doonayaa inaad caqli wax walba ku dartaan idinku. Waan ku soo qabanayaa Shaadiya, Shaadiya waan ku soo qabanayaa, inkastoo gabadh dumara tahay. Ninkaasaan soo qabanaya, Cabdisaaq u decline gareeyey. Ninkaas waa decline gareeyey. The guest is declined the video invitation. Eeg, soo qabana waad leedahay, haddana ma soo hadli karaysid. Horta wax ragga waxaan hayaa ninkaa Deeq baa dee soo galay meesha, caadi aan wada hadal. Intii kale oo dhan mid yidhaha waan seexanayaa, mid carruurta ha iga toosin yidhaahdo, war carruur iga toosin meesha ma maraysee. Waxaan yacni dood baa meeshan taalla adeer, dood baa meeshan taalla. Inaa ila doodaan baan rabaa. Meesha waxaan u fadhiyaa inaad ila doontaan, ila doodaan oo discussionkan aan ka hadlayo ila falanqaysaan. Su'aalahan rabo inaad weydiiyo aan idin weydiiyo, taasaan rabaa ogaadino inaan wax idin sheego oo wax idin fahansiiya rabaa. Siyaasaddu halkay u socoto wallahi updated ma tihiin, kama war haysaan siyaasadda. Kuwaasoo ONLF lama garanayo waxay u taagan tahay. Marka horta inaan updated idinku idinka dhigo oon bal horta halka the way forward, meeshan la taagay, halka looga soconayo iyo nidaamkan cusub ee mid maanta caawa la doortay waxay qabanayaan inaan idiin sheego.
Dadka qaar ka mid caawa wada xidhiidhnay. Waa aniga nimanka idinka sheekaynaya boqorkii guuda Direed inuu magaranaysaa tegay meeshaas. Anigu updated baan ahay, warkii oo dhan waan hayaa. Warka caawa meeshaas war igu saagan ma jirto. Warkii inaa iga qaadataan baan rabaa, warkii inaa si toosa iga qaadataan ayaan rabaa.